Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xoo TV, kusoo dhawaada daawadayaal. War Cabdishakuur.
Waaye.
Dee dalkii saasaa la isu dhex qaadaya.
Waaye.
Maanta iyadoo gelinka hore loogaa mid hore la celiyayoo mise ka mid ahaayoo Xamar ka yimi ayaa gelinka dambena waxaa la hayaa qaar dagaaladii Laascaanood iyo kuwii Boororkeen iyo kuwii jiidahaba ku jiray.
Waaye.
Meeshii Hargeysa ahayd dadka iyo bahalka habeenka la kala garan maayo.
Waaye.
Rag howlaha iyo isufuranka, Cabdishakuur, ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ka waran baad nagu leedahay? Ka wad adigii nagu weerinaya wadajir iyo waxqabad adigii nagu lahaaye wax ka gurade. Iminkaad anaga nagu leedahay ka warran, ka warran, maxaan ka warramaa?
Yaa.
Maxaan dee ka warramaa? Iminkaad anaga igu leedahay ka warran. Waa adigii wadajir iyo waxqabad iyo wadani nagu wereeriyey. Haadhe, maanta ammaankii Hargeysa waa aragta, cid kasta way soo gashay. Waryaa, bal Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, maanta ninka intuu Muqdisho ka yimi dhalinyarada ee Nise ka tirsan ee caddaymihiisii iyo hawlihiisii o dhan la hayo ee Hargeysa iska soo galay ee dad ku soo dhoweeyeen ee airport ka soo degay ee check-inkii soo dhaafay ee magaaladaas ka soo galay ee weliba lagu baraarugay mar qura lagu war helay isagoo intuu masalaha tegey baaskoolad iskaga soo duubay muuqaal. Hadda waa baaskoolad. Hadda kuwa baaskooladda qarsanaya, kuwa aan is soo sheegin, kuwa aan muuqaala iska soo duubin ee Hargeysa soo galay, halkaasay maraysa. Halkaa abguri baa soo gashay Hargeysa, oo mas baa soo galay, oo mulac baa soo galay, oo halaq baa soo galay. Da soomaad garan. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, muuqaalkaa ila daawada. Bal muuqaalkaa iminka ila daawada oo ila arka.
Farxaddeena ma la soo koobi karo. Waxaa waaya Hargeysa Somalilandba maalin badana ku hami jirnay. Sidoo kale aan waxay adriyadeeda maalin inaa tago. Soo maanta waa joogaa, waanu ku faraxsanahay inaa joogo dhalinyaro qurux badan oo soo dhaweyn qurux badan noo sameysay. Waxaa waaya dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sidoo kale haddaa idinkana noo imaatiin, waxaa waaya sidaan si qurux badan waan soo dhaweynaynaa insha Allah.
Kale ka duceysa big boy laada.
Muuqaalkaa waad ila arkayseen. Waxa weeye dee ninka yare uu fududaado, dhalinyaru noqdee oo baaskooladan iyo arrimahan uu muujiyey. Horta waxaa caddayntiisii waxaad ku aragtaan halkaa inuu ninka yare Nise ka tirsanaa, isaga oo dareyskii xidhan oo halkaa laafiyoonaya oo xeradii Xelana ku dhex sugan. Waynaga aragna. Haddaba kani wuu fududaado, ilmo yaro carruura buu noqdayoo baaskoolada iyo hawlahan uu muujiyo social media soo dhigay. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, waxaan idin weydiiyey kuwa iyaga oo hawshii loo soo diray sidii ay ahayd u qabsaday ee aamusan ee intay Hargeysa soo galeen haddana iskaga baxay hawshoodii qabtay ka adeegtay ee tiktokeraynu aragnay ciiddaa ka badan.
Waaya Cabdishakuur, dadka qaar waxay sheegayaan in laamaha amnigu aad u shaqeynayaan oo qofkii soo gala Hargeysa ee aanan garanaynba markii dib loo celinayo oo tani caddayn u tahayba.
Waay.
Arrimahaas maxaad ka leedahay iyaga?
Dee waa goorma goorta la celinaya? Horta waad mahadsan tahay. Laamaha ammaanku waa kuwiini, waa kuwii reer Somaliland, annagu waan la shaqaynaynaa.
Waaya.
Laakiin waxa weeye dhaliisha ay leeyihiin waa in la muujiyo oo dadka la tuso. Dhaliisha ay leeyihiin waxa weeye xog aynu helay. Horta dadka laamaha amniga waxa baraarujiyey ee soo jeediyey waa shacabka reer Somaliland. Shacabku markii ay qayliyeen ee farta lagu fiiqay ee ninka yar muuqaaladiisa meel kasta lagu baahiyey kadib bay ciidanku baraarugeen. Markaase intay soo qabteen saacad yar baa la hayay, dabadeetana waxaa la yidhi markiiba waa la masaafuriyey. Waa khalad markiiba in la masaafuriyo. Waxa weeye waxaa ku caddaatay ninkan hawshii lagu sheegayey, waxaa dhab noqotay inuu sirdoonkii Nise ku jiro ee Xamar, inuu aayar waddanka iska soo galay iyadoo cidna ogeyn oo cidna baadhin. Waxa weeye qofkaa markiiba in la masaafuriyo maaha, waa in baadhitaan dhaba lagu sameeya, deep investigation waa in lagu sameeya qofka, waa in lasoo qufaa, la baadhaa, waa in mobilkiisa la baadhaa. Maaha markiiba in layska masaafuriyo la celiyo. Ujeeddadii halkan u yimi ee baaskooladaha u sitay ee uu isku soo sawiray, hudheelkii uu tegey, mobilkiisa waa in la baadhaa, waa in mobilkiisa laga eegaa ciddii uu la kulmay, sawiradii uu qaaday, xogtii uu gudbiyey. Ila magaalada iskama imane. Waa maxay markiiba waa la celiyey? Qofku maaha tiktoker dee, shaquu hayaa. Waxaa ku caddaatay inuu Nise ku jiro. Waa in mobilkiisa la baadhaa, waa in xogaha ku jiro oo dhan laga soo qufaa oo la eegaa waxa uu siday, waxa uu qaaday. Dabadeetna ugu yaraan 3 casho marka la hayo ee baadhitaan saxa lagu sameeyo, haddii ay howlahaas rasmiga ay ku caddaadaan oo la arkay ninkan inuu xog gudbiyey oo hawshii u yimi halkan qabsaday, dee waxa weeye waa in la maxkamadeeyaa. Waa maxay ilmo yaroo dee tiktoker oo iska yimi maaha. Waxa weeye markaa anuu garan maayo dee sirdoonkii Somaliland waxa ku dhacay. Sirdoonkii Somaliland maalin kasta waxa laleeyahay Hargeysaa qof lagu dilo, markaasaa la garan waayey. Qaar baa hudheelo lagu dhex dilay, qaar baa suuqa lagu dhex dilay, yaa oo aynu ogeyn karkarkayna gelisay iyo waktigaynaga qaadatay iyo shacabkii dowladdu say isugu sigteen oo 150 mu'aamarood la dhigay oo dadka iyo dowladdu isku dhici gaadheen.
Waxa weeye dee waa iminka anu garan maayo laamihii ammaanka. Weliba laamaha ammaanku labay u qaybsamaan. Qola waxa weeye waa qoladii sirdoonka ee dhegadhegaynta iyo howlaha dadka la socda iyo dadka amniga waxyeelaya, iyo qolana waxa weeye qolada ka daba tagta marka faldembiyeed dhaco, oo booliska iyagu u badan yihiin. Dee waxa weeye qoladaas way shaqaynaysaa oo falkii markuu dhaco waa laga daba tegaya, laakiin falkii intaanu imanin xogihii dowladdu heli jirtay ee ay la socon jirtay dadka magaalada soo gelaya, ay la socon jirtay cidda ammaanka khalkhalinaysa, ay la socon jirtay waxa nisooyinka leen ku dhex darsanaya shanta fagax, waddankii isu furan baad moodaysaa inuu qaaday. Waa la iska soo gelayaa Hargeysa. Markaasaa weliba waxaan ka yaabay dad taageerayaasha waddaniya ayaa waxay ku doodi jireen dadkii xukuumaddii Muuse iyo xisbigii Kulmiye dadka reer Somaliland, dadkii Soomaaliyeed way go'doomiyeen, cid kasta oo Hargeysa ka faa'iidi lahayd waa la go'doomiyey, dadkii waa la diiday inay waddankii soo galaan, dad badan oo intellectual oo Soomaaliya jira oo la xidhxidhay, dadkiiba layna ku diray. Yaa taageeraaba loo ahaaba dadkan isku furankan iyo dadka soo gelaya. Waa taase maanta ha laga gurto. Yaa xamaaratoo dhan waa taa maanta Hargeysa qulqulaysa soo gashay. Dee waxa weeye waa in sidoonku soo jeestaa. Annagu dee dowladda waxa weeye waa dowladdeedii, magaaladuna waa magaaladeedii. In xukuumaddu si wacan u howlgasho oo faldembiyeedku intaanu dhicinin sida ugu badan ee laga hortegi karayo in laga hortago weeye. Ila ma aha dhow inaan ku war hello un qof baa magaalada dhexdeeda lagu toogtay ama hudheel baa qof xabad lagu dhuftay iyadaan loogeyn. Cajaayibka jira eega.
Cabdishakuur, waa maxay sababta aad isugu xidhaysaa dilalkan faraha badan ee Hargeysa ka dhacaya iyo dadkan Hargeysa imanaya ee kusoo qulqulaya?
Dee waayo waxay leeyihiin direct relationship, xiriir toosay leeyihiin.
Haya.
Somaliland dil wuu ka dhici jiray, faldambiyeedna wuu ka dhici jiray, laakiin nolosheenna iminkay nagu cusub tahay in la yidhaahdo ciddii wax geysata lama hayo. Markaa waa inaad eegtaa dee qofku waxaa la yidhi muumin god laba jeer laguma qaniine, waa inaad eegtaa halka laga haya waa halkee. Dee waxa weeye waa wax kugu cusub waxaas, waa dadka soo galay. Ya markaa waxa weeye waa inaad waxaa iska kaantarooshaa, xidhiidhku halkaasuu ka imanaya. Xukuumadduna waa inay soo jeestaa. Bal ilaah baad ku dhaashay, iminka waxaad ila eegtaan muuqaalkan ninka yar iminka qoriga isku sawiray ee idiin muuqda ee magaalada dhexdiisa baankii isagoo hormariya muuqaalka duubay, qorigana laabta ku sitaa. Waxaa la caddeeyey inuu yahay ku jira ciidankii Laascanood ee ka dagaalamay ee ciidanka Somaliland la dagaalamay, ya ee aan waxba reeban. Waxaynu haynaa oo caddaymihiisii u haynaa dee fideoyadii markaa uu ciidanka Somaliland dagaal kula jiray ee Sool ka dagaalamayay. Bal ila eega, waa
Taangiyeen oo kaan qabsannay.
Muuqaalkaasoo ma aragtaan? Kaasoo midhan baa iminka Hargeysa jooga, dhex jooga oo soo galay. Beri hore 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 ayaan anagu ka hadalnay in magaalada lagu soo dhaweeyo dadka noocaas oo weliba dad gaara ku soo dhaweeyaan, dad gaar ah inay ku soo dhaweeyaan oo yidhaahdaan nasabiyad baa naga dhaxaysa iyo ilmaabti baanu nahay iyo adeerayaal baanu nahay. Yaa daanta ugu badan ay kusoo degaan waa daanta Maxamuud Haybe ama ina Mooga la yidhaahdo, waa caddaan. Waxa weeye de waa in wax laga qabtaa dadka dee loo soo jeestaa.
Cabdishakuur, arrimahaas badan aad ka hadashay kabacdi dhibaata way jirtaayoo ii sheegeen cid kasta way aragtaa.
Waay.
Canaantuna waxa la yidhi guryo ma dhisto.
Waay.
Maxaad xal u aragtaa adugu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xalku waxa weeye in dowladdu toostoo baraarugto oo sirdoonkeedu shaqeeyo oo waxaan ku idhi dadka reer Somaliland dee iyagaa wax wada sirdoona oo xogaha dowladda u gudbiya. Dowladdu waa inay samaysata dad dhalinyaro ah oo dowladda la shaqeeya oo social media iyo baraha bulshada ka warhaya, ee baraha bulshada xitaa kuwa ka aragti dheer oo xogaha qofkaasi maalintuu soo baxay, qof halkuu ka soo baxay, waxa uu yahay dad baari kara waa inay kusoo daysaa. Ma aha dee in xafiis kasta afartii oday gaboobay ay dhex joogaan. Dad modern oo waaqica la socdaa loo baahan yahay oo dhalinyaro ah. Waxa weeye dadkaa dhalinyarada ah ee activeka ay soo jeeda ee waxaan ku yidhi xog hoose iyo mid sareba ka warhaya waa inay dowladdu shaqaalaysiisaa. Waa in sidoonku dadkaa xogahooda ay la wadaagaan. Shacabkana waxaan leeyahay dowladda ha ku hadlaynina, dowladda keliya ha ku hadlaynina ammaanka. Ammaanku inagoo dhan buu inoo dan yahay. Wax allaala iyo wixii ammaankeenna khalkhalinaya Somaliland wax yeelaya waa inaad dowladda la socodsiisaan, aad ka warqabtaan, aad soo jeedaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.